Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay hal meel wada joogaan urur haween oo ka socda degmada Afgooye iyo Wanlaweyn. Waa arrin farxad leh oo Ilaahay noo suurtageliyey in maalinta xafladdan ay ka dhacdo degmada Wanlaweyn. Waxaan aad iyo aad ayagan ugu mahad celinaynaa dadkii macnaha ka soo shaqeeyey abaabulkan, isu imaatinkan. Ayagan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ha ahaadaan heer gobol iyo martida kale oo nooga timid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay tababar oo haweenka ah. Kulleyta wixii markaas oo la idin baro, waxaa la rabaa in idinkana dadka aad usii gudbis.
Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa, maadaama barnaamijku maaragtay waqtigiisa uu nagu kooban yahay, in Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed noo badbaadiyo. Dowladnimadana waxaa asal iyo aasaas u ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Dahabkiina ayaa dowladnimada Soomaaliyeed nagu keenay. Marka laakiinse hal shay ka qayb qaata, igana ballan qaada in dowladnimada Soomaaliyeed inaad dhistaan oo maaragtay hagaajisaan oo dushiina ku qaadaan, inaad naga ballan qaadaan rabnaa annaga. Hay ballan ma tahay?
Waxaan ku faraxsanahay Wanlaweyn inay maanta noo tahay fadhi. Asalba fadhi ay noo ahaan jirtay, haddana maanta fadhigan aad gabdhaha weliba khaasatan ay ka dhiganayaan fadhi oo fadhi aada u weyn oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg uu yahay mid aada muhiim u ah in oo Wanlaweyn iyo Afgooye ay ismartigeliyaan. Waxaan idinka rabaa inaad isku xirnaataan waqti walbo, aad ka shaqaysaan horumarka haweenka ee labada degmo iyo intii kale oo gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantiina. Waxaan salaan idinka sidaa wasiiradda haweenka ee Koonfur Galbeed, Marwo Faa'ise Shariif. Waxay ahayd inay barnaamijkan imaato ee inoo furto oo ay maxaa la yidhahdaa markaan saboodgareynayna garab weyn ugu siisay. Waan ku casuunay, laakiin waxay tiri idinka iga mas-uul ah, aniga Baydhabo wax kale kasii weyn aan kasii diyaarinoyaa, kii doorashooyinka iyo ina aan wax ku raadsano oo maxaa la yidhahdaa 50% inaan raadinaan rabnaa sanadkan. Marka iyadana si fiican ay idiin soo salaamaysa, waxay tiri gabdhaha salaha laga gaarsiiyo, waan jeclahay, waana idin imaan doonaa hay dhahday. Fikira gadaal u laabta, keliya in laga fikira maahan maxaa lahaye qabiil hebel iyo qof hebel ha isku mashquulina. Waxaad ku mashquushaan wax naga maqan oo xageeyo aad u dheer inaan soo dhacsano annaga. Marka aad aa umahadsantihiin koley.
Gabagabadii, xildhibaan Faadimo Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana furtay seminaarkuna.
Haddii tihiin gabdhihii Walawey, hadda maanta council la dhisaa haddii la dhaho, gabdhaha inay kasoo muuqdaan, inay hataa guddoomiye isku soo sharxi karaan, gabdha aqoon lahoo dhisanoo guddoomiye noqon karaa buuxo. Marka waxaan dhihi lahaay gabdhaha yaryaroo guriga joogana dhinac waxbarashada ha looga dadaalo. Dhan kasta gabadha waa la ogaada. Xataa maanta dibadaha Soomaaliya dadkii rag u maqnaa iyo dadkii gabar u maqnaa isku mid ma ahayn. Waa mahadsantihiin. Seminaarkin waa noo furan yahay, waana isla joognaa. Haddii gabdho jiro barbaleen gaar haysto ay rabin hataa meelaha inay ku hadlaan, si gooni way ila kulmi karaan, way ii sheegi karaan, maadaama aan ka mid ahay baarlamaanka haweenka iyo xuquuqul insaanka aan ka socdo. Dad waxaa jiro oo xoogoo iska xishoonayo bulshada camal. Marka diyaaraa idin nahay, telefoon waa idin sii karnaa, si gooni waa idin kulmi karnaa. Soo dhowaada marka insha Allah. Seminaarkin waa noo furan yahay, marka shaqada ayaan wadanaynaa. Aad waa mahadsan.
Cabdikariin Maxamed Nuur, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.